Maanta ummaddii Soomaaliyeed innagunbaa ka fadhina, wax Muqdisho layaa ma jirto. Gobonnimadeenna iyo ictiraafkeenna cidna ka bari mayno, Ilaah baa ina ictiraafay.
Somaliland ha jirto, ha joogto, horumar ha gaadho, ha waarto, ha jirto.
Haddaynu lacag dooni lahayn iyo haddaynu jeebkiisa waxu dooni lahayn, qiimaha intaa leeg maynaan heleen. Marka waxa weeye waa siyaasad aad iyo aad u wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Diiriye Cismaan Cabdi. Allah mahadleh. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa bahda TV-ga TSTV. Intaa ka bacdi, haddaan ka hadlo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu ku tegey Dubay, waa safar aad u qiimo badan. Waa markii ugu horreysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka socda dhowr iyo soddonkaas sano uu madaxweynihii ugu horreeyey, maxay tahay, si international ah loo casuumo, isaga oo aan ka soo qaybgelin maanta dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Taas waxay ku caddaynaysaa in madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yahay diblomaasi bisil oo maxay tahay dalkan inuu gaadhsiiyo ictiraaf, horumar, dhaqaale, wax kasta inuu gaadhsiiyo u diyaara, insha Allah. Shacabka Somaliland waxaan doonayaa, mucaarad iyo muxaafid, inay gacmaha isqabsadaan oo ay taageeraan oo iska daayaan cudfiga iyo waxaan kala qaybinaya, in madaxweynaha, in isbaha saxaafadduna inay aad meel fiican geyso. Maanta madaxweynuhu waa qofka 10aad khudbadaynaya, maasha Allah. Maxaa tahay, waxaan soo dhaweyn doonaa shacab ahaan, aana ku hadlaya afka shacabka Somaliland ama dhalinyarada, inaan maxay tahay soo dhaweyno, maasha Allah baan leeyahay. Somaliland ha guulaysato, cadowgeena wuu ka naxayaa. Maxay tahay, Somaliland waa ku farxaysaa cid kastoo horumar jecel Somaliland. Aad baa mahadsantahay walaal.
Waay, adigaa mudan, adigaa mudan. Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu gunta kaga jirnaa barnaamijkeenii ra'yiga dadweynaha. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxa weeyaan dee dadka reer Somaliland aad iyo aad bay maanta u faraxsan yihiin, aad iyo aad bay ugu hawan weyn yihiin, aad iyo aad bay ugu filayeen madaxweynuhu inuu heerkaa iyo heer ka sarreeya sii gaadhsiin doono, insha Allah biidnillahi kariim. Waanu idinla socodsiin doonaa marba akhbaaraadka iyo howluhu halkay marayaan, inagoo marba rogrogayna ra'yiyada dadkeena oo si waxa fiican ee wanaagsan kala dhex bixi doona. Dee waxaa loo baahan yahay isku duubnaashiyo, sidii hore u yidhi mujaahidku. Waanaad mahadsantihin. Waayahay daawadayaal, iminkana daawadahan xiga isagoo magaciisa ku bilaabaya aanu isna wareysano. Waxa weeyaan maanta waad aragtaa Jamhuuriyadda Somaliland halkay marayso. Madaxweynehina waa kii tegey Imaaraadka, intaasoo madaxweyne waa kii lasoo kulmay. Sidee ra'yigaaga aad u aragtaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Cali oo loo garan ogyahay Mujaahid Shiine. Runtii waan salaamayaa saxaafadda. Waxa weeye waa markii ugu horreysay ee taariikhda Soomaaliyeed ama Somaliland uu qof madaxweynaha oo ka socda Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland uu ka qayb galo shir heer caalamiya oo ah shir weyn oo ka socda Dubay, oo 20 madaxweyne ka soo qayb galeen, oo intaasoo maalqabeen ka soo dhex galeen, oo intaasoo aqoon-yahan ka soo qayb galeen, oo intaasoo boqol oo wasiir ka soo qayb galeen, oo dhowr kun. Waa markii ugu horreysay ee taariikhda Soomaaliyeed madaxweyne ka socda Somaliland uu shir noocaasa lagu soo dhoweeyo, isagoo laga dhigay, loo soo diray diyaarad gaar ah, isla markaana laga dhigay madaxweynaha 10aad. Arrintaasi xitaa waxaa laga joojiyey inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galo shirkaa. Marka waa guul taariikhi ah, waana guulahaynu filaynay, waxaana ugu wacan diblomaasiyadda xukuumadda cusub iyo sida ay u socoto iyo waxay caalamka ka iibinayso. Marka aad aragto caalamku inuu aad iibinayso qadiyadaada iyo in jiritaankaagu dhabkaa yahay ee aadan lacaguun doonayn, si fiican baa lagu soo dhoweynayaa. Haddaynu lacag dooni lahayn iyo haddaynu jeebkiisa waxu dooni lahayn, qiimaha intaa leeg maynaan heleen. Marka waxa weeye waa siyaasad aad iyo aad u wanaagsan, waana wax xeeladaha xukuumadda cusub ee Somaliland. Maanta ummaddii Soomaaliyeed innagunbaa ka fadhina, wax Muqdisho layaa ma jirto. Madaxweynaha Somaliland baa wada matelaya Jamhuuriyadda Somaliland. Runtiina waana shir aad iyo aad u muhiima oo miisaankiisa iyo culayskiisa leh, waana guul taariikhiya oo maanta cadowga Somaliland hoos bay u dhigaysaa hankiisii. Waxaana caddaatay in Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweynaha Somaliland uu ka dhaadhiciyey caalamku in uu qadiyadeeni ka iibgeeyey, oo halka aynu ku laano istaraatiiji ahaan iyo waxaynu qabsannay iyo doorashooyinkeenna iyo dimuqraadiyaddeeda iyo wadajirkeenna iyo walaaltinimadeennu waxay inoo soo jiideen arrintaa qiimaha leh. Waanan hambalyaynaa, waanan soo dhowaynaynaa, waanan ku ugu ducaynaynaa, waanan ku taageeraynaa, waana wixii loo doorto, waa waajib saaran.
In aqoonsiga Somaliland iyo horumarka Somaliland meel walbana laga iibgeeya waana wax muhiimo aad u yaalla, waayo adduunyadu waa wax isdhaafsi. Innaguna wax baynu haynaa, baasiin baynu haynaa, dhaqaalaynu haynaa, macdan baynu haynaa, kalluun baynu haynaa, bad baynu haynaa, dhul juquraafi ahaan iyo deeq dhaqaale ahaanba aad u wanaagsan baanu haynaa. Innaguna waxaynu kaga xidhannahay in waxqabsi iyo iskaashi iyo inay ictiraafkeenna iyo wanaaggeenna iyo horumarkeenna ay nagala shaqeeyaan. Waana mid uu ku farxi karo qof kasta oo muwaadina oo maanta reer Somaliland halkaa aynu ka gallay madaxweynihii 10aad adduunyada oo dhan laga dhegaysanayay speechkiisa iyo khudbadihiisa. Saxaafadda Somalilandna waxaan ka codsanayaa in arrintaa qiimaha leh ee inoo soo korodhay, ee qof aan u soo korodhin, ee qaranka oo dhan u soo korodhay, in arrintaa aad iyo aad loo sare loogu qaado, meeqaamkeeda la siiyo, cunfiga hoose iyo waxyaabahaan aan hagaagsaneyn hoose aynu ka guurno, aynu noqonno ummad wada jirta oo dalkeeda iyo dadkeedna difaacanaysa. Waayo dalka qiimaha uu inagu fadhiya waa dhiig, wixii loo soo maray waad ogtihiin. Generationkan waxaan leenahay indhaha ha kala qaado, gobonnimadeenna iyo ictiraafkeenna cidna ka bari mayno, Ilaah baa ina ictiraafay. Iminka waa laynoo soo wada jeedaa, dee aynu ka faa'iidaysano. Saxaafadda Somalilandna sidaa fiican ee ay u shaqaynayso aad iyo aad baan adeer idinku mahadnaqaya, waad mahadsantiin.
Waa adigaa mudan, Mujaahid, adigaa mudan aad iyo aad. Waa tahay daawadal, mujaahidku si fiican buu uga hadlay. Maxay tahay, waana loo baahan yahay dhammaan Somaliland oo dhan inay mid noqoto, gacmaha isqabsato. Waa wax muhiima, talooyinkiisii bay ku jirtay. Waayo iminkana bal aanu eegno daawadaha xiga.
Waxaan ka hadlayaa madaxweyneheena Cabdiraxmaan Ciro mudane. Madaxweynaha waan salaamayaa. Salaan kadib waxaan leeyahay guul baan u arkaa madaxweynayaasha caalamka madaxweyneheena la kulmay ee tegay Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan aan ka hadlayaa oon yaqiinsanahay in guul inoo soo kordhay, guul inay inoo soo kordhay. Guul baan leeyahay, guul. Somaliland ha jirto, ha joogto, horumar ha gaadho, ha waarto, ha jirto. Guul baa inoo soo kordhay. Waxaan u arkaa guul inoo soo kordhay inay tahay.
Yahay daawadayaal, su-aashii baanu bilaabanaynaa. Inankan da'da yar ee dhallinyarada soo baxaysa ubaxa dalka ayaanu ka wareysan doonaa insha Allah. Su-aashu marka hore magacaagaad ku bilaabaysaa. Su-aashuna waxay leedahay, sideed u aragtaa shirkan ka dhacay Imaaraadka ee madaxweynayaashoo dhan ay isugu yimaadeen, ee maanta madaxweynihii dalkeena Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan, uu ka qayb galay? Sideed u aragtaa?
Horta magacaygu waa Samiir Maxamed Cabdi Xasan, kuna magac dheer Inawshee. Waxaan u arkaa xaggaa uu tegey, waxaan u aragnaa annagu inuu annagu wax noo soo kordhinayay. Sax intaa ma garatay?
Sax, haa. Aad iyo aad, aad iyo aad buu mahadsan yahay dhallinyarada ubaxa dalka, insha Allah mustaqbalka soo socda iyo madaxda qarniga soo socda. Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, maxay ahatay ra'yigii dadweynahan wadnaa oo maxay tahay maanta waxaanu ka wareysananaa muwaadiniinta reer Somaliland sida ra'yigoodu yahay iyo shirarkii maanta ka qabsoomay Abu Dhabi. Su-aashu waxay ku leedahay, marka hore adigoo magacaaga ku bilaabaya, maanta madaxweynihin waa kii Imaaraadka tegey, intaasoo madaxweyne oo caalamka abuu la kulmay, dalal fara badan iyo qaar innaga inala mid ah. Markaa madaxweynena wuxuu noqday inuu ka khudbadeeyo. Sidee baad u aragtaa?
Noota shirkaas waa shir, waa guul noo soo hoyatay, waa guul noo soo hoyatay, ma garanaysaa? Laakiin dee shirkan xagga madaxweynaha diblomaasiyadda iyo xagga wasiirka arrimaha dibadda inuu dee ka sii horreeya ahayd oo wasiirka arrimaha dibadda waxaan sii xaadha shirkan. Hadda inta badan inuu wasiirka arrimaha dibadda u tago waa shirkii waxay la tahay agaasimayaasha ka qayb galan oo shirkan oo kale kawladii inuu wasiirka arrimaha dibadda ka sii horreeya ahayd. Laakiin horta waa guul safka dee khudbaddii uu ka jeediyey iyo safka hore uu ka hadlay iyo dekedda Berbera uu ka hadlay. Horta waa guul noo soo hoyatay.
Waayahay, waad mahadsan tahay aad iyo aad.